Asxaabta iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay waqtigii kan kamaldaarigoona soo qaadan doona ay ku jiraan Champions League maanta la ciyaarayo, min Manchester United, min Chelsea, min Barcelona. Waxyaabaha oo dhan baan ayaanu eegi doonaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan wararkii ugu dambeeyay ee kamaldaariga. Asxaabtahay, noo cimaamada, subscribe-ka noo saara channelku cusub halka kugu jiray, share tilaatan soo diri karaan saaxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalow, bal ciyaaraha waqtigii kan waxyaabaha update-ka jira ayaanu qac ka siinaynaa. Baryahan Dhafar Xamuud ragaana sugayo micnaha. Marka waxaan istiri dhafar waaba soo socdaaye, iska sii cimaamad yaa, bal sii baro. Baryahan habeenadii Champions League bilaabanaya ee Talaadii Arbaca ayaa bilaabanaya. Khamiisley xataa hadda gaalo weyn nagama jirta. Khamiista xoogaa waa laga gagamban karaa, waa laga dhuuman karaa. Meelahaas Arsenal naga jiri jirtay markii hore aan cimaamada jirnay. Marka baryada xataa Arsenal meesha xataa waa sii weysay. Marka labadan habeen dhafar waaba la geli doonaa. Waxaan isiri barmaad hadda sii bilowdo. Marka newska waqtigan jira ayaanu eegi doonaa. Runtii toddobaadka kan waxay maradu ka dhacday ninka la yidhahdo Saul. Waxaa waalay tababara Tuchel. Micnaha ninkan in hore laga keenay maan wahayn. Ninkan tababar kooxdu badan lama qaadan xilli ciyaareedka, yacni ciyaaraha saaxiibtinimada ma soo ciyaarin. Habeenkii dhidna dheygaa lagula wareegay ninkan kala iibsigu ciyaartooga. Toddobaadkana ciyaartii Chelsea intuu kusoo bilaaway ayuu ninka kanu flop ka noqday garoonka, waxba toosi waayey. Klopp xataa, ninka la yihahdo Tuchel xataa wuu qirtay, wuxuu yidhi: "War aniga ayaa qaladkeeda lahaa oo ninkan kula soo degdegay garoonka," uu yidhi. Micnaha ninkan baas waa toosi waayey. Marka toddobaadkan haddii ay maradu ka dhacday ninka la yidhaahdo Saul ciyaartiis ugu horeysa kooxda Chelsea, bal aan dib u xasuusano 10 ciyaaryahan oo ay maradu ka dhacday safashadoodii ugu horeysay kooxdooda cusub markay ku biiraan qaaradda Yurub ayaanu eegi doonaa iyo guud ahaan caalamka. Ciyaaryahano filasho fiican laga filasho weyn laga filayo oo leeyahay ninka hadduu yimaado wax kala noqonayna la leeyahay ee haddana si xun ku bilowday. Marka Saul toddobaadka kan si xun buu ku bilowday isagoo waxba toosi waayey. Marka ciyaarta Saul ee Chelsea ee Aston Villa uu la ciyaaray 2021, ninka kan 45 daqiiqo hore qaybta koowaad ee ciyaarta ninkan waa ku weeraray banoonigo, baas xitaa waa sixi waayey. Xataa tababaruhu baa hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa aniga ninka kan ka khaldanaayo garoon kula soo degdega," buu yidhi micnaha. Marka ninka kan ciyaartiisa waxay qayb ka noqotay ciyaartooyga ciyaartooda ugu horeeyey ee kooxooda cusub markay kusoo beeraan ku bilowday si aad u liidata. Marka Saul qayb ayuu ku noqday ciyaartooyga. Waxaa kaloo jira ciyaartooy kale, Thiago Silva, isna la soco ciyaartii ugu horeysay Chelsea uu la ciyaaray ama uu ciyaaray West Brom markay Chelsea la ciyaaraysay 2020-kii. Wuxuu yimaaday Chelsea oo ku weerarsan dhanka difaaca oo Frank Lampard uu doonay ninkan inuu ku xaliyo difaaciisa. Ya ayaa maalintii ninkan ugu horeysay uu Chelsea u saftay waxaa dhacday ninkan in uu waalay cayaartooyga lagu magacaabo Callum Robinson ayaa goolka hore furitaan ka dhaliyay kooxda Chelsea, kadib markii Captain Silva kubaddii isaga laga dafay. Kubadda intuu waa celin yirahda, kubadda inta dhaaftay ayaa saasta loo qaatay, laga dhaliya goolka. Maalinkaas Chelsea inkastoo ay gool ka heleen Mason Mount, Odoi iyo Abraham, Chelsea waxay ku dhamaystay 3 gool 3 gool. Laakiin Thiago Silva wuxuu ku bilowday si liidata maalintaa, isagoo kabtanka lagu sharfay xataa ayaa haddana kubad inta uu yacni qaban kari waayey inta laga qaatay ayaa laga dhaliyay. Kubad isagu lahaabaa laga qaatay, laga dhaliyay. Markaasna wuxuu ku bilowday dadka wuxuu qayb ka ahaa kubilowshada wuxuu ku bilowday buu kamid ahaa. Xataa Gonzalo Higuain ciyaartii kooxdiisa Inter Miami ee uu la ciyaaraya kooxda Philadelphia 2020-ka, ninkaasi xun buu ku bilowday isagoo kooxdiisa ka khasaariyay penalty ciyaartiisa ugu horeysay, dagaal ku galay garoonka, kooxdiisana saddex gool lagu dhuftay. Sidoo kale liiska ciyaartoyga ku bilowday si xun maalintii ugu horreysay kooxda u ciyaarayaan waxaa ka mid ahaa Jonathan Woodgate, xasuuso Real Madrid iyo Athletic Bilbao sanadii 2005-tii. Ninka kan ayaa waxa uu mataqaanaa u ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaartii ugu horeysay, laakiin safashadiisii ugu horeysay kooxda Real Madrid wax la iska iloobay ahayd markii ninkan kubad own goal uu madaxa isaga dhaliyay, goolka Iker Casillas uu ku jirin u dhaafiyay kubadda, own goal buu iska dhaliyay. Waxaa intaas sii dheereed 65 daqiiqo markay ciyaartu maraysay jaali labaad baa ninkan la siiyey, ciyaarta gebi ahaanba laga saaray. Wuxuu yidhahdaa isagu markuu hadlayo, wuxuu leeyahay: "Waa bilowshadeed ugu xumeed," buu leeyahay, "weligay," buu leeyahay, "ma rabin," buu leeyahay, "in own goal aan shabaqiigu dhex dhigo, haddana ma rumaysan karin," buu leeyahay, "inaan haddana red card sii qaato." Woodgate oo kale waxa uu ahaa nin laga yaabo maalintii ugu horeysay ee uu kooxdiisa cusub u ciyaaray. Gervinho ma xasuustaa 2001-kii?
Ciyaarta udhexeysa Newcastle iyo Arsenal, Gervinho oo filasho fiican laga filayo, weliba ninka kan Ivorianka oo markaas ciyaartii Colon laba gool dhaliyay saaxiibtinimada, ayaa waxay isku dhaceen ciyaartii Newcastle. Ninkan safashiisa ugu horeysa ahayd ninka dhibta badan ee Jay Barton gacan uu ku gamay ayaa ka dhigtay ninkan red card la siiyay maalintii ugu horeysaba, saddex ciyaaroodna la ganaaxo. Xataa liiska waxaa ku jira rag badan oo safashada ugu horreeyay flop noqday. Xataa kii fanaanada jeexjeexi jiray, Arsenal u ciyaari jiray, Emmanuel Frimpong ninka la yidhahdo, ciyaartii Sheffield iyo Barnsley sidan oo kale ay isna maalin ku martay. Xataa Marco Desailly 1998 ciyaartii Chelsea Coventry u dhaxaysay, ninkan oo wax weyn laga filayay difaaca Chelsea wax weyn kusoo kordhi doono, waxaa waalay ninka maalintaas oo shabaqiisu dabamaray Darren Huckerby iyo Dion Dublin. Waa Dublin. Desailly waa la waalay maalintii ugu horreysay kooxda Chelsea. Waa lagu yaqaanaa ciyaartoyga Chelsea maalinkooda ugu horreyn inay flop noqdaan, kadib niman rag bay kusoo baxaan. Cali Daia oo Southampton iyo Leeds ciyaarteedii 96 isna ku fashilmay, iyo Glenn Kelly oo Everton iyo Liverpool 92 isna ku fashilmay, iyo Jason Crew. Jason Crew ayaa ku fashilmay ciyaartii Arsenal iyo Brixham 97-dii. Ninkan ayaa safashadiisa ugu horreysay kooxda Arsenal 33 ilbiriqs garoon ku jiray marka uu soo galay red card ba la siiyey. Marka Saul ragga ayuu qayb ka noqday ee maalintooda ugu horeysa ku wareeray ciyaarta, xilli Chelsea ay hadda ciyaari doonto Champions League oo caawa maanta talaada ah habeenkeeda, yacni caawa Champions League soo aadan. Anigu talaadaan ku dhex jirnaa, saacad waa kale, waa iska dabadashay saacadu, bedel baan ka hadlaynaa, saacadu isdhaaftay baan ka hadlaynaa, xilli kale wareeg waanu joognaa. Marka runtii ciyaaruhu talaadadu bay ku jirtaa. Chelsea kuwa ciyaaraya, Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda Zenit Petersburg. Hadda waxaa la leeyahay ciyaaryahankan uu qayb kama noqon doono ciyaarta runtii, oo durba Saul waa laga saarayaa safka koowaad ee kooxda kadib wejigabixii toddobaadkan, xilli N'Golo Kante weli dhaawac shaki looga qabo. Chelsea ciyaarta tan waxay ku ciyaari karaan sida kan: Lukaku, Havertz iyo Mason Mount, Alonso, Kovacic, Jorginho, James, Rudiger, Christensen, Azpilicueta iyo Mendy. Wararka Chelsea ee la ciyaari doona kooxda Rushiyaanka ah ee Petersburg. Haddaba xilli ciyaartooyga hore kooxda Chelsea Demba Ba uu si official ciyaaraha ugu fariistay, waa ninkii Gerrard marada ka riday. Ilaa hadda Gerrard wuu xanuun, inkastoo Gerrard maalin dhaweyd ku guuleystay horyaalka Scotland, ee uu ku guuleystay koobka oo uu la qaaday kooxda Rangers oo muddo dheer koobka sugaysay, haddana unbeaten kula qaaday koobku. Hadda ilaa hadda ma iloobo midan, maxaa yeelay horyaalkan ayuu Liverpool ka lumiyey sanadkan. Ma xasuustaa? Waa sanadkii Liverpool iyo Man City ay tartameen oo Liverpool Suarez uu ooyay. Yaa kulanka wuxuu ahaa kulamadii mashaqada Liverpool ku dhacday buu ahaa. Kadib Crystal Palace ayaa ahaa kulanka Liverpool mashaqo ku dhacday, iyagoo saddex gool ku hormaray, saddexda gool laga bareejeeyay. Gayle ayaa ahaa ninkii habeenkaas waalay Liverpool. Kulankan wuxuu ahaa kulanka Liverpool horyaalka uu ka fagtay si sanadkaas City baa koob ku qaaday. Habeenka waxaa lagu xasuustaa Baw ciyaaruhu ka fariistay marka uu la ilaabin habeenkii Gerrard uu kubad intuu qaba kari waayey baa intuu dafay kadibna gool ka dhaliyay. Ilaa hadda Gerrard waa mid kamid ah ciyaartoy ugu weyn weligood haddaan horyaalka ku guuleysan buu qayb ka yahay ninka ka. Isaga iyo Suarez sanadka aad bay u ilmeeyeen. Suarez waa uu madax degsaday, laakiin Gerrard madax degsi maanu ma heline, horyaal buu weligii kumaanu guuleysan, inkastoo Champions ku guuleystay. Yaa marbaa sanad dhaweyd baa xoogaa yar calool xumaaday markii Liverpool ay ku guuleysanaysay horyaalka 30 sano kadib ku guuleysanaysay baa waxaa la rabay, maadaama Liverpool sanadka u cadcadeed January xataa markii la marayay Liverpool horyaalka u cadcadeed, waxaa la rabay in Gerrard xataa lagu soo daro kooxda. Dhowr koox ciyaar duu ciyaarna biladiisa uu qaadan lahaa, horyaalka uu la qaaday in loo cimaamaday ahayd yaaqay sanadkaas. Waa nin weynan weliga horyaal qaadin buu ahaa. Marka baa ninkan buu ku shuquleeyay, marka baa ciyaaruu ka fariistay oo dhacdada baan la ilaabi doon weligeed oo lagu xasunaan doono. Haddaanu aadno ninka Ronaldo yidhahdo Man United, ciyaartooyga Newcastle ciyaartoygooda kooxdooda ayaa waxa taageerayaashooda ay ku mudaharaaday kadib markii ciyaartooyga Newcastle la arkay iyagoo ku dagaalamayo dhahaya: "Ronaldo, fanaanadaadi ugu cimaamad, Ronaldo, fanaanadaadi c." Ilaa ninka odaga waa nin weyn, ninkan waa nin soo shaqaysta weeyaan, waana fanaanadiisa fashadiisa maalintii laba gool hore ka dhaliyay Manchester toddobaadka kan. Marka Ronaldo waxaa la yidhi toddobaadkan laba ciyaaryahan Newcastle ayaa fanaanadiisa weydiistay, sida kabtanka dhan ee kooxda ee Newcastle afara kooxdiisa lagu dhuftayaa fanaanada Ronaldo weydiisana. Ronaldo iyo cimaamadno waa Jamal Lascelles iyo sidoo kale ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo Joelinton. Waxay ahaayeen labada ciyaaryahan Ronaldo wax badan daba orday, yiri "Ronaldo iyo cimaamad, fanaanada isii", halka Ronaldo arkay isagoo dhahaya: "War nin yahow, qof kale ayaan fanaanadan u ballan qaaday oo goorra ayaa laysii weydiistay", taas oo ka caraysay jamaahiirta kooxda oo waxay leeyihin Newcastle: "War afar baana lagu dhufanaya, xataa kabtankeeni baa Ronaldo fanaanadii u cumad dhahaya." Marka Ronaldo wuxuu ku yidhi: "Idima siin karo." Labadii Newcastle wuxuu ku yidhi: "Mid baa horey fanaanada kaga ballan qaaday camal." Marka ciyaartooyga Newcastle aad baa loogu kacsan yahay. Ninkan waa nin weyn. Cristiano Ronaldo in fanaanadiisa lagu dagaalamo waa wax ay mudan tahay, waana sababta ninkan looga shakin karin, waa ninkan sababta uu yahay machine goal, waana ninka todobaadkan aan ku dheeraad hadalkiisa. Waa ninkan idin idhi Ilaah baa ninkan gool ku jilci sida loo dhaliyo. Ha ku mashquulin ninkan, ninkan iyoonu madaxa kaa gelin, shub ku tasho, bulkeetu wax kaama tari, ninkan madaxuu kaa gelayaa. Haddaba ku tasha. Marka Hadhow xanaaqin, maxaad ku caroonaysaa? Ninkan waa fudud ya farfudeed qaba, ninkan madax fudeed uu qaba, wuu dhalinaya gool. Marka yaa madaxaas ku xajibin adiga. Ninkan goolka waa loo jilciyey. Fiiri hadda, ma ciyaartoy ma tahay? Kuwa hadda ila socday i daawanaya baan la hadlayaa. Ciyaartoy ma tihiin? Shuqla Soomaalida banooniga taageera baan la hadlayay. Qaar waxaa jira banooniga ka gaboobay iska daawada, iyo waxaa jira qaar banooniga ciyaaraha jira, moogtahay, ee garoomada ku dambeeya, iyo qaar banooniga mustaqbalka laha jira. Micnaha annaga hadda maxaa mustaqbal banooni ku lahaanaa xilligan banooniga aan yacni inaan la garab qabta aan rabnay? Macnaha waxaan banooni la garab qabta waa weynay. Xamar waxaan la imaaday anigoo mataqaana qaaro waan imaaday micnaha, laakiin berigan shuqulayn jiray cid fursad siisa waa waayey. Waana sababtaan u leeyahay hadda waa inay kooxuhu ay aaminaan ciyaartoyga dhalinta yar ee ciyaaraha degmooyinka, gobolada ciyaaraya. Marka haddii aad tahay nin banooniga mustaqbal ka raba, waryaa banooni waa la aamini kara. Ayaantaan Afrika banooni ku shaqaysanaysaa, ayaantaan beer wax fashitay maba lahanba. Adduunkii dhan, Afrikaan dhan, Mendy la arkay, Mendy waxaa la arkay oo shaqaysanoo la arkayo, xataa xidiga Yurub dhan ugu fiican noqdo goolhayaha Chelsea. Mendy iyo Mane iyo Salah oo shaqaysanay marka la arkay, waxaa ka horeeya Drogba iyo Essien, xataa Weah u laabo iyo Okocha iyo Diouf, Adebayor, waxaasoo dhan banooni way ka shaqaysteen Africa. Marka ayaantan waxaa la yidhi ay maxaad yaanbale maaxayne, yaanbale ma beerle ma fale, beerle ma waraabine, ayaantan banooniga lacag lagu helayaa la yidhi. Micnaa Africa dhan marka banooni isku wada diyaarinayo. Micnaa Soomaaliya idinkuna wax idinka reebo ma laha yaa. Marka waad aamini kartaan wariyada, waad heli kartaan. Laakiin haddii aad rabto inaad ninkan, haddaad rabto inaad banooni heer ka gaarto, qaacida baan ku siinayaa, qaacidada Ronaldo. Hadda dhowr mar hore baan dhiibay qaacidada Messi. Haddii aad rabto inaad Messi oo kale noqoto, sida jawaan gool aad ku dhalin lahayd oo aad 600 iyo ka badan gool ku dhalin lahayd, qaacidada hadda kahor waa dhiibay. Bal hadda Ronaldo qaacidadiisa baan ku siinayaa. Fiiri, haddii aad dhalisid 25 gool, wiilka yarow banooniga jecele ayaan la hadlayaa, haddii aad dhalisid 25 gool 13 xilli ciyaareed isku xiga, waxaad ciyaaruhu kaga fadhiisanaysaa adigoo dhaliyay 325 gool. Laakiin Ronaldo waxa uu dhaliyay 325 gool marka uu gaaray da'da 30aad. Da'da 30 ma taqaanaa? Waa da'da looga shakiyay ciyaartooga. Qofka markuu ciyaaryahanka 30 jir noqdo, waxaa la yidhahda, taqaanaa, war ninkaa waa duqoobay, war ninkaa 2 sano heshiis la siinaya waa duqoobay la yidhahdaa. Da'da 30 jirka ah ee ciyaaryahanka looga shakiyo, Ronaldo markuu galay ee 30 jir u noqday, wuxuu dhaliyay 325 gool. Adina maxaan ku dhahaa mataqaanaa? Adina waxaan ku dhahayaa 13 sano xiriir ah haddii aad xilli ciyaareedka 25 gool dhaliso, 305 gool aad dhalinaan kulahay. Macnaa 13 sano kusii aaday. Macnaa yacni ninkan nin caadi ma aha, bini aadan caadi ma aha. 13 sano xiriir ah adiga haddaad 25 gool dhaliso, 305 gool baa dhalinaya. Laakiin isaga da'da 30 jir markuu noqday kadib wuxuu dhaliyey 305 gool. Waa sababta aan kugu sheegaya ninkan inaysan xataa da'diisu celin karin. Anu markan kaya waxaan ihahdaa Master Unstoppable baan ugu magacaabaa, Master lama jooji baan ihahdaa. Maxay da'diisa xataa ma joojin karto. Da'da 30 jirka oo looga shaki lahaa ciyaartoogu markii la galay 305 gool dhali. Micnaha adinu tabartaada baan waxaan ku leeyahay, war 13 sano xiriir ah 25 kow gool meel la dhigdhig, 305 ku noqone. Isna 30 jir markii u dhaafiyo saddex intaas dhaliiba. CR inaba caadi ma aha. Kadibna hooyadii, xaaskiisa Georgina, wiilkiisa iyo gebi ahaan caruurtiisa Manchester bay dalxiis u aadeen. Kadib markuu toddobaad yacni casho sharaf u aadeen oo casho madax degsi baa la yihahdaa, waxa kan faysteen baa la yihahdaa, oo wiilkeedii baa toddobaadkan furtay. Habarta waa ka yaabtay wiilkeedii, way ilmaysay xataa. Ay tiri wiilkeega iyo saamad wiilkii adoo waayela xataa dadka saama ugu shuqulaynay tiri, micnaa waa yaabtay. Waa ka odaga iyo hooyadii iyo canugiisii iyo xaajiyadiisii madax degsiga loo aaday restaurantii Italiano ku yaala magaalada Manchester. Halkaas baa lagu cuntay. Adugu baryaan cunto Talyaani barti moogtahay, halkaas baa cunto Talyaani lagu kariyaa la meesha buu aaday runtii oo ka shuqulaynaya odaga. Waa lasoo qubaystay. Waa anaga markaan banooniga ciyaarnaba habeenkii meelaha madax degsi u aadi jirnay, soo ma aha? Shaah u doonan jirnay. Isagoo shuqulays u aadaya magaalada Manchester oo toddobaadkan waa dabaaldega guushii dabaaldegeeda weeyaan, iyo odaga akoonkiis inuu furtay durba. Waana kan ciyaartooga Manchester ee Champions League u safray buu qayb ka yahay ciyaartoogan Cristiano Ronaldo. Waan arki doona hadduu caawa kusoo bilaabo doono ciyaarta Manchester iyo haddii kale. Solskjaer wuxuu lahaa odaga waa nasiinaya, laakiin waanu arki doonaa. Yaa cidaas ma la aamini kara Manchester, waa nasiinaya kuleeyahay, macnaha asagoo ku dhex taagana arkay ninkaas ma la nasiin karaa? Waryaa Solskjaer, yaa ninkan kugu kicin, ninkan waayeel ya isku dhaha waayeel hataa ku nasiinaya. Hadda wuxuu yidhi Solskjaer ninkan waayeel waqtigan u kala beeqaamayo yiri, macnaha waa nasiinaya ciyaaraha qaar, ciyaaraha qaarna waan gelinaya, ciyaaraha qaarna waa nasiinaya, waayeel waqtigaa loo beeqaama buu yiri, yaan odagu kugu kicin. Xilli Pogba xataa uu Manchester ku qancay. Pogba waa ruxay madaxa. Pogba hadda Manchester inuu heshiis cusub ma rabin, laakiin markuu arkay Manchester wax kaleynteeda, wacdareynteeda iyo odagoo kooxda yimaaday, wuxuu yidhi maxaa meel kale ka doonaya Manchester bay koob soo socdaan sanadkaane, waar Manchester bay sanadkan koob yaalaan. Marka Pogba oo diidan heshiiska Man United u saxiix xataa wuu ogolaaday heshiiska saxiixa leh. Runtii Pogba heshiiska kordhin buu sameynaya xilli ciyaareedkan, waa xiriirkiisa ugu fiicnaa. Maxaa yeelay durba waa ninka 49 daqiiq kasta gool caawinaya, 7 gool buu caawiyay xilli ciyaareedkan, taasoo ka badan laba xilli ciyaareed hore wuxuu sameeyey. Pogba xataa wuxuu yidhi Manchester baa cimad le, maxaan meel kale u aadayaa? Manchester baa ka yaab bandhiga Manchester buu ka yaab. Wuxuu yidhi war meeshan baaba sii joogis leh.
Oo heshiis buu ogolaanayaa. Memphis Depayna wuxuu toddobaadku yahay ninka caawa Barca hogaamin doono. Messi ma joogo, Depay baa Barcelona hogaamin doona, halka Lewandowski uu dhanka hogaamin doono. Lewandowski vs Roberto, Lewandowski vs Depay weeyaan xaaladdu habeenka kan. Barca waxay ka digtoon tahay in mar kale sideed gool kale lagu fardhiyo. Kuwan Jarmalka dhib waa dhib badan yihiin. Ilaahay Barca Jarmal kuma jibiyo. Haddaad mar kale u jabto Jarmal oo kugu fardhinayaan. Jarmal ma loo jabo? Jarmal haddaad u jabtid oo kugu fardhinayaan jawaan goola. Haddaba Barcelona safkay caawa ku ciyaari karto waxaa ka mid ah De Jong, Luka De Jong ayaa weerarka hogaamin doona, Depay iyo Coutinho, Pedri, Frenkie de Jong, Busquets, Alba, Araujo, Piqué, Roberto iyo Stergen. Waa safka Barca ku ciyaari karta weeyaan ee la filayo, halka ay ku ciyaari karayaan Bayern Munchen: Lewandowski, Sane, Muller, Musiala, Goretzka, Kimmich, Davies, Hernandez, Upamecano, Pavard iyo Neuer. Asxaabtahay, ciyaarihii waa nageynta, nabadgelyo.